Fariid Cup waa kulan ciyaareed saddex geesood ah oo jimco walba ka qabsooma garoonka Muumin Dhoolaal ee magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kaasi uu ujeedkiisu yahay isdhexgalka dhalinyarada ee dhanka isboortiga. Waana koob ku cusub gobolka Awdal, waxaana badiba ku loolama saddex kooxood oo kale ah kooxda Xamaas, Waayeel Team iyo Foosiya Team. Ciyaartani maanta ayaa waxay noqonaysaa kuwo ay wejiyada istarayaan kooxda Xamaas iyo Waayeel Team, kuwaasi oo ku kulmi doona ciyaarta kama dambaysta ee Fariid Cup ee maanta sida tooska uga socota garoonka Muumin Dhoolaal ee Boorama. Waxaana madasha koobka ciyaarta kama dambaysta ka hadlay labada kabtan ee kooxaha kala hogaaminayay ee kala ah Kabtan Cawil iyo Kabtan Cabdinaasir, iyagoona warbixin iyo sharaxaad ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee koobka Fariid Cup uu soo maray iyo sidoo kale ciyaarta maanta kama dambaysta labada kooxood ee wejiyada istaraya, waxayna yidhaahdeen.
Anigoo ah Cabdinaasir, ahna kabtanka kooxda ku ciyaaraysa Waayeel Team, koley maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maad aragtay, ciyaartan quruxda badan ee dhici doonta. Koleyna waa ciyaar final ah oona dhex mari doonta labada kooxee Xamaas Team iyo Waayeel Team oo soo hirdamayey muddo ah 4 isbuuc ah. Marka kolley waxa isku kaayo keenay wax kale maahayn, waxaa isku kaayo keenay waxaa isku dhowaaday dhibcaha ayagii saddexdii ciyaarood ee hore ee isbuucii. Kolley waxaanu hayn laba koox oo mar walba maaragtay isku soo daba xigtay.
Isku dayo taariikhda koobka haddaan ka warramo, koobku runaantii wuxuu soo socday muddo ilaa 4 sannadooda. Waqti yar buu hakad naga galay. Badantii hore waxaa la ciyaari jiray habeenkii, waxaana lagu ciyaari jiray hal wiig baa la ciyaari jiray. Wiigaa unbaa ciddii koobka saddex kooxood baa loo dhigi jiray. Qaab waxaa loo ciyaaraa qaabkii Serie A-da loo ciyaaraa. Waxaa la samayn jiray waa saddex geesoodkii Talyaaniga. Waxaan ku ciyaari jirnay hal habeen oo keliya. Muddadii dambe Rabadaan baana soo kala dhex gashay, muddaan yar kala maqnayn, dhalinyartu yar kala mashquushay. Dib baan loo soo abaabulay koobkii. Waan qurux badnaynay, waxaan ka dhignay koob la ciyaaro bil oo afartii wiigba hal kooxi koob qaado. Saan wada ogsoonnahay, waa saddex kooxood. Koox waxaa la yidhahdaa Fosia Team oo maanta way fadhiyaan oo tartankay ka hadheen, koobka kamay bixin laakiin tartankay ka hadheen. Koox waa walaalkii Cabdinaasir baa matalaya oo waxaa la yidhahdaa Waayeel Team. Kooxna anaa matalayo, waxaa la yidhahdaa Xamaas. Haddaan sida koobkan loo dhigay kuu kala sheego, koobkan waxaa la dhigay waa lix jeer. Laba waxaa haysta kooxda la yidhahdo Fosia Team, laba waxaa haysta kooxdan matalayo oo la yidhaahdo Xamaas, hal koobna waxaa haysta kooxdan maanta la ciyaarayna, Waayeel Team. Allahu mustacaana, kii lixaadna waa kanaan maanta waxaan ku tartamayno. Koobkan waxaan la ilaawi doonin laba nin baa, afar nin baa aad uga qayb qaatay. Mid waa garsoore Iidle, Cabdirasaaq Iidle, Professor Cabdirasaaq Iidle. Waa nin aqoon-yahana mutacalima, noo suuro geliyey, Ilaahay ka sokow, inuu koobkaasi muddada 6da biloodaba inuu habsami socodkiisu bilaabmo. Waxaan aad loo ilaawi karin isuduwihii hore gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, oo isna dhiiri geliyeyba in koobkani saxaafad noqdo oo caalamka oo dhan laga ogaan karo. Markii hore isagoo loo kalaa inuu ka dhigo international. Waa Samaroon Cabdilaahi Cilmi. Markasta waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Dee ciyaartii baa inoo bilaamaysa, ragna waan isaynaa. Aad baad umahadsantihi.
Labada kooxood ayaa waxay soo bandhigeen ciyaar ay ku dheehan tahay waayo aragnimo iyo dardar xoogan, iyagoona koox kasta awoodda saaraysa inay guusha kama dambaysta iyadoo hantido. Ugu dambeyn waxay halkaasi guushu ku raacday kooxda Xamaas oo 4-3 kaga badisay Waayeel Team. Waa Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.